Waxaan rabaa inaan salaan aan idinkaga wado madaxweynaha Jubbaland oo ergada beelaha walaalaho meeshaan hawsha uga socotay ku socoto iyo guud ahaan degmadan Doolowbo inaan idiin soo gudbiyo. Uu ka mahad celinayo, ka mahadnaqayo, idinku boorinahayo sida sharafta leh oo wadajirka ah ood u qaadateen nabadda tan. Salaan ku saabsan oon madaxweynaha idinkaga wado Axmed Maxamed Islaam baan idinka soo gudbinhayaa ee ka guddooma horta. Intaa kadib, shirkan waxaan wakiil ooga ahay dowladda Jubbaland. Guddigan aniga shir guddoonka ii doortay Jubbaland baa magacowday, ayadaana wakiil ooga ahay, aniguna ayagaa guddoomiye ii doortay. Luuq in la tago oo lagu soo gunaanada nabaddii waan ku ballannay, waana samaynaynaa, waana ku soconnaa. Aniga iyo rag kaleeto haddaanan guddiga odayaasha aanan ka hormarin kama daba marayno, haddaanan ka hormarin kama daba marayno. Horeyna waa idinkugu sheegay, warqad inta la saxiixo laga haro maaha shaqada iyadu. Wax aan waaro oo annaga magacna noo ah, dadka deegaankana magac waxaan rabnaa annagu inaan samayno. Dowladihii nagala shaqayn lahaana xiriirkoodii waa yeelannay, waa noo socdaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, awalba hawshan ku dhiboonaa ku jiray. Guddigaanu waa soo dhibooday. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ixtiraamka leh oo aad u ajiibteen una qaadateen nabaddiina aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Si qurux badan oo gobonnimo ah. Xalay dad baa igala soo hadlahaya Luuq oo ilahaa, "War macallin weyne iyo gabaaweyn iyo reer Xasan miyaa Luuq siiseen? Soo inaan annagu degannahay moog. Luuq ma keligood baa leh? Dad baa xaloo dhay waayi, waa laydin haystaa." Marka walaalayaal, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u qiimo badan tihiin, u sharaf badan tihiin, u karaamo badan tihiin, xurmo iyo xarago. Hawsha guddigaas uu ku soo dhiboodayna aad iyo aad baan ayana ugu mahadcelinayaa. Guddigu dad badan buu iskugu jiray, culimo masaajidda kitaabba ka akhrisaa ka mida oo joojisay kitaabkay akhrinahayeen oo yidhi midda tanaa ka muhiimsan hadda maanta kitaabka inaan naga tegi mahaye, dhiiggan inaan joojinaa nooga muhiimsan. Waxaan leeyahay walaalayaal, xafladdan maanta halkan la iskugu yimid waa dardaaran, waa xaflad faraxeed, waa xaflad sharfeed, waa xaflad nabaddii la qaatay lagu xusahayo, qiimaheedii iyo sharafkeedii lagu karaamaynayo, lagu weyneynhayo weeye. Saad aragtidii Ilaahay nagu ogaa oon xaqa u arkaynay annagu aan u soo go'aaminay aad noola qaadateenna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ergada waxaan rabaa hal qodob inaan u sheego. Hortiinna waxaan ka ballan qaadahayaa gunaanadka nabadda inaan keeno guddigaanu anoo codkiisa ku hadlahayo. Waxaan idinka ballan qaadahayaa nabadda gunaanadkeeda Axmed Maxamed Islaam degmada Luuq inaan soo dhex istaajiyo oo goobjoog uu ka ahdo haddii Ilaha yidhaahdo. Madaxweynaha Jubbaland shirka gunaanadkiisa Luuq inuu imaadaan idinka ballan qaadahaya haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay idinkiisa guul baa idin rajeeyey. Waa la kala tegayaa, xafladdii waa noo xiran tahay. Aad baadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.